Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa soo bandhigtay lacago been abuur ah oo lagu daawacayay magaalada Muqdisho iyo lix qof oo ku lug lahaa arrimahaasi. Wariyahayaga Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa warkana faahfaahinaya.
Howlgalkan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay ka fuliyeen degmada Waaberiga gobolka Banaadir ayaa waxay kusoo qabteen koox burcad ah oo guri ku yaala degmadaasi ku dhaqayay lacag dollar oo been abuur ah. Hay-adda NISA ayaa la wareegtay warshadii iyo qalabkii lagu dhaqayay lacagtaasi been abuurka ee loo ekeysiinaya lacagta dollarka Maraykanka ah, iyadoona xabsiga loo taxaabay ilaa iyo lix ruux oo ku eedeysan faldambiyeedkaasi, saddex gaari, iyadoona lala wareegay gurigii kiiskaasi looga shaqaynayay. Taliska NISA ayaa sheegay in howlgalkaasi ay ciidamadu fuliyeen uu ku dhintay askari ka tirsan ciidamada, mid kalena uu ku dhaawacmay kadib markii kooxda burcad ah ay isku dayeen in ay iska caabiyaan ciidamada. Ciidanka nabad sugidda ayaa sidoo kale xarunta dambi baarista warbaahinta ugu soo bandhigay lacagtaasi faalsada ah iyo qalabkii lagu dhaqayay, iyadoona ciidanku ay ku raajoogaan laba ruux oo ahaa shakhsiyaadka ku lugto lahaa arrintaasi. Dhinaca kale, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxa ay ku raajoogaan goobo kale ee lacagahaasi lagu daabaco, kuwaasi oo macluumaadkoodu la helay, iyadoona baarista faldambiyeedkaasina uu weli socdo. Dowladda Soomaaliya ayaa horey awaamiir uga soo saartay dadka lagu helo faldambiyeedyadan, waxaana horey liiska kooxaha argagixisada loogu daray dadka daabaca lacagaha been abuurka. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.